Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tababar usoo xiray saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo muddo 2 sano ah lagu diyaarinayay dugsiga tababarka ee Turkisom. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku biiraan ciidanka qalabka sida, iyagoo ay ka go'an tahay in dalkooda ka difaacaan argagixisada iyo cadowga u taagan dhibaataynta shacabka. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dowladda iyo shacabka dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiya dadaalka ay ku bixiyeen in saraakiisha lagu carbiyo dalka gudihiisa. Waxa uuna xusay in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dowladda Turkiga sida ay ula garab taagan tahay in dib Soomaaliya cagaheeda ugu istaagto.
Xiriirkeenna waad aragtaan, waxay ka turjumaysaa maanta aan joogno inay Turkisom Academy aan kulligan markhaati ka wada nahay inay qalinjabiyaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno 29 sano kadib. Waa maalin taariikhi ah. Oo kulligeen aan aaminsanahay inaan qiiraysannahay, maxaa yeelay inay noo soo baxaan dhalinyaro 2 sano ku jiray academy oo bartay cilmiga militariga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno. Waxaad ka heli kartaa oo keliya saaxiib iyo walaal yaad ka heli kartaa. Maanta waad aragtaan, waxaan hor taagannahay dhalinyaro yaryar oo laga yaabo 30 inaysan gaarin oo haysta academy oo waddanka dhexdiisa lagu tababaray. Waxaa idin saaran waajibaad aad iyo aad u weyn oo u baaxad weyn. Waad tidhaahdeen, waxaad ku dhaarateen inaad dalka daacad u noqotaan, waxaad ku dhaarateen inaad dalkiina difaacdaan oo aad u dhimataan, waxaad ku dhaarateen inaad waddaniyiin tihiin. Taasna waxaa laga rabaa kulli ciidamada qalabka sida inay ku dhaartaan, maxaa yeelay daacadnimadu waa nolosha nuskeed weeye. Waad og tihiin 2dii sano iyo 6dii bilood ku dhowaadka aan joognay inaan ku guulaysanay inaan ilaalino xuquuqda ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed. Waana wadi doonnaa, waana kordhinaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo.
Fardowsa Haawaay, Bulsha TV, Muqdisho.